Adigoo ka mida mas-uuliyiintii garabka dhalinyarta ee xisbul xaakimka Kulmiye, arrintan maxaad ka odhan lahayd ninkan xisbiga Waddani ka tirsan ee dhibaatada loo geystay? Arrintaa dhalinyartu maxay kala socotaa?
Horta marka hore waad mahadsantay. Ninkaa lahaa weerar baa laygu soo qaadayna saxaafadda habeenadanba waan kala socon. Anigoo ku hadlaya afka xisbiga Kulmiye iyo ka garabka dhallinyaradaba, arrinkaa wax shaqaan ku leenay ninka Barkhad laydhaa ee xogeyaha cadaaladda xisbiga Waddani. Waxaan u malaynayaa un nin majara habowsan inuu yihi, waayo waddanka waxaa jooga dad badan oo ka qiimo iyo karaamaba badan oo ka magac weyn. Markaa horena umay dhicin cid assassination iyo sidan inanku hadalka u dhigayo tidhi waxbaa naloogu geystay. Markaa waa dhacdo cusub. Hase ahaatee aan waxaan caddaynayaa inaan garabka Kulmiye iyo hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Axmed Maxamed Siilaanyo inaanay shaqo ku lahayn ayaan halkan ka caddaynaya. Waayo markaad eegto inankan da'diisa iyo halkan culus ee qaranka laga hagee uu isku qaaday uu leeyahay halkaasaa howlgalkayga laga fuliyey, waxaa halkaa ka cad inaanay waxba ka jirin. Waayo xukuumadii markay Barkhad ay cid u adeegsanayso waxa weeye dee wax dhici kara maaha, mana suuroobayso. Waayo dad ka waaweyn oo ka qiimo badan oo aflagaadooyin joogtaa xukuumadda oo Axmed Siilaanyo hogaaminayo kula kacay, bal maya odhanin xukuumaddaa shirqoolla noo dhigtay. Waana dhacdo cusub. Waxaanan halkan ka caddaynayaa inaan xisbiga Kulmiye iyo garabka dhallinyarada iyo xukuumadda mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inaanay shaqo ku lahayn. Hase ahaatee bal siduu yarku sheegayo wuu majara habowsan yahay, bal hay-adahan cadaaladdu iyo sharcigu bal baadhidan uu leeyahay waa la wadaa, bal wixii ay ku soo baxda aynu ogaano. Kolleyna waxaa qurux badan markuu ninku dhalinyaro yihi inuu hadalladiisa iyo afkiisu dhowrsanaado. Barkhad mar maaha oo laba maaha inta uu xukuumaddan mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hogaaminayo uu aflagaadooyin joogto ah iyo xisbiga Kulmiye kula kacay oon cidi waxba ka odhan. Hase ahaatee marka laba ninoo uu sheegayo ay dhacdo iyo falkaa ku dhacay dee uu leeyahy way iga soo gaadhay, ilama aha waxaasi wax suuroobaya mana jiraan. Haddaanu nay garabkii dhallinyarada xisbiga Kulmiye, waxaasi wax naga suuroobaya iyo cid magac Kulmiye sheegata midna ma jiro. Marka waxaan odhan lahaa adeer, dhubuq dhubuq hore dhabanahaystan bay leedahay.
Waa tahay. Taa markaanu ka nimaadno, waxaa jirtay in abaartu waatay nagu dhufatay, xisbigan Kulmiyana waa kii dadka u gurmaday, gurmadka waa kii taakulaynta fidinayay. Marka taakulayntii waxaa la yidhi ololaad dhex wadan, arrintaa ololaha maxaad ka odhan lahayd isaga?
Wallaahi taa haddii aan kaaga warramo, dee xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo guddoomiyaha xisbil xaakimka Kulmiye mudane Muuse Biixi Cabdi ahna murashaxa madaxweyneha xisbiga Kulmiye waa kuwii socdaal dheer oo ay habeenna ugu dhexeen gobollada bariga ee Jamhuuriyadda Somaliland si ay u soo taabtaan baahida iyo dhibta ummaddeenna gobollada bari haysata ay indhahooda wax ugu soo arkaan ugu baxeen. Tiina alxamdulilah rabbilcaalamiin, madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbilxaakimku iyagoo deeqdii intii karaankooda la gudboonayd wada waa kuwii dadkooda gaadhay, arag ishooda iyo aragtidooda ku soo qancay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa kuwii wixii ay u sideenna dee ay halkii ku guddoonsiiyeen. Marka dee markan ay leeyihiin cambaign bay ay dhex wadeen, dee madaxweyne iyo guddoomiye dadkoodii meelaha qaar kula kulmaan dee wax ka hor istaagi karaa ma jiro. Waayo isaguba waa kii intaa ordayey ee meel walba marayey ee dadka la kulmayay. Se haatee waxay igu yaab badnayd markay yidhaahdeen madaxweynuhu gobolka Togdheer beelihiisii ayuu kala qaybinayay. Taana waxaan u arkaa guddoomiyaha xisbiga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland haddii ay beel gaari.
Ay martiqaad u fidisay oy danahooda kala wada hadlayeen, wax dee dhiboo ku jiraa ma jiro. Waayo iyaga laftoodu waa adiga arkay intaa inay ordayaan. Hase ahaatee waxa weeyaan cid qura oo Kulmiyoo tidhi Cira uu wareegayaayoo kambeyn buu wadaa may jirin. Markaa waxaan odhan lahaa haddii madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbulxaakimka Mudane Muuse Biixi Cabdi ay dadkooda meelaha qaar ay kula soo kulmaan, wax dhiboo dee ku jiraa ma jiro. Kambeynna maaha ee xaaladda iyo danta iyo abaaraha jira iyo wixii dee arrimaha bulshadae ka maqan inay dadku kala hadlaan, dee madaxweynahooda iyo guddoomiyaha xisbulxaakimka wax dhiboo ku jiraa ma jiro. Hase ahaatee waxaan odhan lahaa qoladan Wadani in kolley dee niman siyaasadda ku cusub baa tihiin, in waxa habboon oo aniga ila qurux badan anigoo nin dhallinyara oo damiirkaygu isiin waaye, haddaad ummaddii ku soo dhex gashaan afxumo, halka idinkoo xisbi cusuba aad wax cusub la iman laydeen, dee ilama qurux badna. Mar walba aflagaado joogtaa oo dhalinyar iyo haween iyo mid sare aan loo kala hadhin ayaad intaa wadaan. Waxaan idinkula talin lahaa bal intaad afxumada xaggeeda ka baydhaan, wixii xukuumaddan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay ka tagtay ummadda u sheegoo xukuumaday halkaa waxba kamaydu qaban dhah. Ummadday haddaad annagana doorataan waxaasay xukuumaddii ka tagtoon mustaqbalka idii qaban, ta halkaa inaad wax ka wadaan baa qurux badan. Laakiin waxaan idinkula talin lahaa inaad ka waantowdaan cayida iyo afxumada aad mar walba la daba joogtaan xukuumadda Axmed Siilaanyo. Waana xukuumaddii ugu waxqabadka badnayd ee Jamhuuriyadda Somaliland soo martay. Waxa weeyaan haddaynu wax yar ka taabanno waxqabadadiisa, waa adigaa arkaya maanta horumarrada badan ee jira gobolladaa bari, dadkii oo isku soo dhowaaday, gobolladii inaga fogaa oo maanta gacanta Somaliland ku jira, Buuhoodle, Sool, wanaagga laga wado waad arkaysaan, iyo dadkiioo la wada walaalaynayo. Hadday lacagtii noqoto gobollada bari oo laga bedelo maanta tii Somalilantu ka shaqaynayso, haddaad eegto darajooyinkii ciidamada oo madaxweynuhu wixii uu ballan qaaday ku jirtay oo fushay, haddaad eegto shaqaalaha mushaharadoodii loo kordhiyo ood ogeydeen wixii ay awalba qaadan jireen maantana ay u laba jibaarantay, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Haddaba maanta waxaan halkan ka caddaynayaa in arrinkaa kulankeennan keenay inayn aad waxi weydiiso ee ah dhacdadaa ninkaa ku dhacday, in wax alla waxay xisbiga Kulmiyey iyo xukuumadda Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay ka ogtay ma jiro. Annaguna garab dhalinyar ahaan shaqo kuma lihin, nagamana suurowd. Inankaase waxaan odhan lahaa dee kolley qofku haddii afxumadiisu badato, ummad Ilaahayoo dee si dee afxumadiisaa dee la yaabta iyo cid meela ay ugu soo gabato marka horeba la-ay dee way dhici kartaa. Laakiin waxaan odhan lahaa Barkhadow, mar maaha oo laba maahee, malaa sidan waxaad isku moodaa aftahannime in cay iyo maagid joogtaa derajo lagu gaadhee, teetalkan ay Waddani kuu dhiibtayna malaa uu kuu been sheegay. Dee waxaan ku odhan lahaa iska edebso oo ragga kula teetalkaa ee annagoo kalaa dee waxna dheh, laakiin dadaanad gaadhiba karayn oo intay doonaan kaa weyn oo kaa siyaasisan oo kaa aqoon badan, dee markaad wax ka sheegto dee waa yar ayaan darro. Bal isha iyo karaahida ummaddana inaad iska dhowrtaa way habboonta. Waxaanan kugula talin lahaa nabarkaaga dee nabar gardarre Ilaahay ha kaaga dhigo, laakiin bal wixii sharcigu dee uu kuu gooyo diyaar baanuunay iyo cidda ay wax ku caddaadaan. Laakiin waxaanu kuu caddaynaynaa inaanaan shaqo ku lahayn nagana suuroobin. Waanad mahadsantay saaxib.
Waad mahadsantahay. Kaasi waxaa mas-uul ka tirsan garabka dhalinyarta ee xisbul xaakimka Kulmiye. Daawadayaal, idinkuna aad iyo aad baad mahadsantihiin.